Dhammaanteenna lacag baynu meesha ku shubnaa ee lacagteenni meeday? Meeday madaxweynayaashaynu u barannay inay wax inoo ikhtiraacaan? Ikhtiraac waxaa la yidhahdaa markaad halabuur la timaado. Xukuumadda waxay buuggeeda ku qornaana ma fulin, halabuur cusubna ma keenin. Dhinaca laala dhinacay noo wado iyagaan garanaynin. Cabdi laftiisay dhaaftay intuu garanayay. Dhan allaala dhan inuu inoo wado ma garanayo. Inuu beelaha Somaliland u kala sheekeeyo, ganacsi la abuuro, ban la isku qaado, ummadda microphone la isugu soo fadhiisiiyo, intaa mooyaane dee runtii rajo kale oo ku laaban maba jirto. Wax allaala wuxuu ballan madaxweynuhu inala galayna dee runtii wuu ka wada baxayba. Cayladaydu dowladda kama qayb gelayso, doorasho dambo dib u dhacdaa taariikhda dib loo arki maayo. Hadeeg saxaafaddu xor bay ahaan doontaa, lama xidhi doono. Dee Cabdow, ma laba Cabdaa jira? Saxaafadda hore dib looma xidhayo, xorriyatul qowl bay heli doontaa. Qoyskaygu ma qayb gelayo. Dastuurkaanu furayaa reer Boorama, gobolka Gabiley waan ku dhawaaqayaa, baarlamaankaan marinayaa. Waad nagu waduunde. Waxyaalihii buuggaan kasii xasuusto iyo ballamihii public-ga ahaa: dowladdaydu noqon mayso dowlad qabiil. Haddana waxaa la arkay cayladiiyo maaragtay ha dee xamaalaysa raashinkii oo bilaa hanti dhowraayoon cidi xisaabinaynin. Haddana waxaa la arkayaa waxa weeye dawooyinkii cusbitaalada oo de Xasan Ogaal iyo cayladii iyo qoyska ay rarayaan mashaariicdii qaranka, EVC iyo Premier Bank ku socda. Wax allaala wixii aad noo sheegtay cakis baa dhacay. Halka ina Moogaan ku ammaanayo inuu yidhi muddo kordhin raalli kama yihi. Maxaad intaa ugaga dayan weyda xataa? Ilaa labadiinuba waa tidhahdeene. Muxuu inaan kaa yara dhalinyarada kaa yare magaalada qurxiyey uu isagu u fuliyey ballantii uu shacbiga la galay ee ahayd muddo kordhin ma ogoli, maalinta iga dhammaato mandate-kii shacbigu siiyeen waa nabadgelyeynaya. Maxaase adiga kuu diiday inaad dariiqa u qaada aad qaato oo ballantii aad shacbiga la gashay aad ka soo baxdo, ballantii aad shacbiga la gashay inaad ka soo baxdo? Laakiin de wixii yaraa ee qurunka ahaa ee loogu talagalay ololo campaign-a ayaad gashay. Madaxweyne, buurtii Gacan Libaax ka soo deg, ka soo deg buurtii Gacan Libaax, ka soo deg. Dagaalkan inaga daa Muuse Biixi ee daaha dabadiisa bartan ka eegayso ad leedahay beeshiisaan kala hadho. Waxaasi waa olole campaign. Shacbiga kursi baad ugu fadhidaa, mucaarad iyo muxaafida. Dalka Muuse ma xukumo. Axsaabta qarankeed isku diraysanay naga daa ee aad bartanka u fadhido. Muusena wuu tegay, waa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, gurigiisuu fadhiya. Dalka qorshaa lagaa doonaya, han qaran baa lagaa rabaa. Kursigaad soo doonatay qabkiisu waa ka wen yahay salaadiinta Somaliland ood laaluushtad habeen boqolo la kulanto. Kursigaad soo doonatay qabkiisa iyo hanimadiisa iyo hanaankiisuba waa ka sarreeyaa sidaad wax u wado. Kursiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ka sarreeyaa in olole campaign lagu galo sanadka koowaad. Waxaa dalka ka socdaana waa wax kayru caadi oon hore looga baran taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Abadan, abadan kamay dhicin baan ku iri dowlad 2 sano joogta oo bilaa qorshaa. Wax allaale waxay gashayna cagsis uga shaqaysay, meel kastoo nabadana nabaddarro ku bedeshay. In history of Somaliland, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland may noqon. Dadka axdiqarameedka ku wada nool ee beelaha shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ee aad u kala abtirinaysana, ee aad qabyaaladda iyo sawaxanka iyo mucaarad iyo muxaafad iyo demdem, waa ha kaa sii jeestaan qorsho la-aantaada iyo talaxumadaada iyo corruptionka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka socota. Waa ha sii jeetaan, qofba yaanu juuq odhanin. Xidhitaanka saxaafadaad xidhayso ood activistayaasha xidhayso ood ciyaalka xidhayso ood xorriyata qowlka xidhaysood dimuqraadiyadda xidhaysood, yacni xal weyday Ceerigaabo ta xalka loo laayay, tiimkaaga ilaa duur iyo wasiiradii ay xal u soo waayeen, in nabadii aad go-a cad u qaadatay ee aad isku sawirtay ay humaagga ahayd ay khiyaali ku dambeysay. Maantana waxaa tiri Isxaaq oo soo tijaabiya oo xiiraya u kaco ina geli jiro u tag.
Iyadoo gudaha dhexdoodana colaad aad ka abuurtay intii aad joogtay, duleedkana dadku ay isku haystaan labadii beelood ee walaalaha ee wiil iyo abtigii ahaa, oo aan ugu baaqayo nabad wax dhaamaa ma jiro. Waa wiil iyo abtigii. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Xaggii Booramana wax allaale wax xalood u haysaa ma jirto. Sidii unbaad haa iyo maya la kulankii habeen Ciisaa iyo habeen Gadabuursiya, wax intaa dhaafsiisanoo yaallaa ma jiro. Arbacadii Khamiista markaad kulantaana waxaa odhanaysaa nun dalkiisi wanaagsan baa looga ciiday, dalku waa nabad. Wax dhaafsiisan miyaa ku haysaan golaha wasiirada? Dalku waa nabad, wax dhaafsiisan miyaa ku haysaa? Sidaa marka golaha wasiirada uga kacdaanna, ama Cerigaabaa la isku dila ama Booramaa la isku dila, dalku waa nabad, wax dhaafsiisan miyaa ku haysaa? Inaad golaha wasiirada maqaaxidii doqon mawaaye madaxweynuhu isugu yeedho oo laysku qosqoslo, wax dhaama oo dhaafsiisan intaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma loo haya? Maya, maya, looma hayo. Laakiin dee maxaad naga xumaysay intii aanu fadhinay? Wixii wanaagsanaayeenu haysanay ee aanu isnidhi wax ka wanaagsan baa laydiin keenaya oo wax ka wanaagsan weeye isbeddelku, dee ayaanu weynay. Nabadii Cerigaabaanu weynay, dadkii Cerigaabo wada deganaayo nabadgelyo ku wada nool baanu weynay. Yet alone Muuse Ismaaciil nabadgelyo ku wada joogaanu weynay. Caaqiladii inay ku nabad helaan Wajaaliyo bankoodii baynu weynay. Agabarin dad lagu laayaynu weynay. Faysal Cabdi Bootaan inuu iska xidhnaadiye saraakiishii oo carruurtooduna daily ay lacag diraan oon cidina waxba iska weydiin. Shalay inaad qaadaysay heedhe Soole heedhe, madaxweyne Sool waa jecelyaha laysyidhi ee uu soo celin doonaa. Cidiba isma weydiiso. Equationka iyo maapka dowladdaba kuma jirto Sool. Yet alone Sanaag bay xali weyde, Booramana iyadaaba dab ku qabatay, Salalna iyadaaba dee waxa weeye Soomaalhaad ku shitay. Marka xaggee loo socdaa? Xaggeed noo wada, Cabdow? Shokaanta ii dhiiba, shokaanta ii dhiiba, Muuse iga qaada, kaaga qaadni. Xaggeed nagu wadaa? Muuse ii dhiiba buu yidhi, sax baa loo dhiibay, laakiin 20,000 oo dhallinyaraha buu biil guuryahooda ku siiyo guursaday, shaqo qaran la yidhaa. Adna qaar baad soo dareerisaad bilaa shaqo ka dhigtaa. Waa cakiste waxa ciyaaladiina loogu guray iyo kuwii lagu guray ee kii daantaa iyo kii daantaaba waa annage. Carruurtayadii shaqada lagu guray baad soo dareerisaa. Saraakiishii Axmed Siilaanyo darajada siiyey ee uu qaab dhismeedka qaranka u sameynayaad soo dareerisaa. Xaggeed noo wadaatay markaa? Gaadhiga waxaa kuu socdaa meesha igeeya wax dhaafsiisan inaanad haynin ood bilaa qorsho ahayd unbay taasi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland tusaysaa. Waa fact iyo xaqiiq hortaada. Sanadkii labaad Ramadaantiina waa laga baxay. Yacni inaad bilaa qorsho tay, madaxweyne, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u adkaatay. Booskanaad soo doonatayna magaciisa waxaa la yidhaha madaxweyne. Caashiq intaa dhaafsiisan maad hayd in lagu yidhaha madaxweyne. Ugu celceliya markaa, madaxweyne, miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wax lagu qabanayay wasaaradaha lagu dhisay meeda? Madaxweyne, miisaaniyaddii lagu qoday harada Victoria ee Gabiiley ee dhaamka weyn ee Laanqayrta iyo Dhimbaryaale iyo Ka-ood weyne lagu qoday meeday? Tii Ceerigaaba laga dhisayey meeday? Tii madaxtooyooyinka laga dhisayey meeday? Tii bangiyadii gobollada loo dhisayey meeday? Tii 20,000 oo dhallinyaraha shaqo qaran loogu abuurayay xaggay ka dhacda? Xaggay qabatay lacagtaasi? Madxafyada lagu dhisayey ee qaranka dibudhiska loogu sameynayey xaggay qabatay lacagtaasi? Halkay qabatay 70kii milyan labadii sane ee u dambeeyey ee Somaliland Development Bank, bangiga horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, xaggay ka dhacda? Jawaab nooma haysid. Lacagta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee miisaaniyad leh, ee kab dhaqaala leh, ee international community leh, ee deeqaha caalamigaa leh, ee bangiga adduunkaa leh, wax jawaabood shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u haysaa ma jirto. Ama laga yaabaa hanti dhowraa tiri, adiga laftigaaga in hanti dhowro aad u baahantahay.
Ma aha Xasan Ogaal iyo ciyaalka iyo caruurta Muuse Cabdalle. Ma laga yaaba adiga laftigaagu inaad u baahan tahay hanti dhowruhuba inuu su-aale ku weydiiyo? Ma ku weydiin karaa hanti dhowruhu? Haddaanu hanti dhowruhu ku weydiinaynin, annagaa ku hadlayna afkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanti dhowro ahaaye, war lacagtii Muuse wax noogu qabtay, Siiraanya wax noogu qabtay, Daahir wax noogu qabtay, Cabdow sidaa tidhi, xagay martaa? Jin caydhaa cunaa. Waa lay sawiray dhe, islaamaha suuqa dahablayaasha la sawiray, lacagtii waa la iga qaatay dhe 2 sano. Macna noo sheeg. Ma anagu kugu eryan mayno qandaraasyada iyo batroolkaad soo dejisay iyo bacmushtarka Hindiya iyo Thailand laga keenay, maraakiibta qoyska usoo degaya iyo dawooyinka Xasan Ogaal iyo caruurta iyo qoyska iyo waxaaba dabagelayno. Qaranku waa ka badanya, waa ka culusya. Waxa weeye wixii baahan oo dhan iska luflufaa. Taa waa ogolnahay, qaranku waa ogolya. Waxaa laamida laxaaqaya waa ogolnahay, laakiin ti miisaaniyaddii qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland xaggee qabato? Miisaaniyaddii qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadu xaggee bay qabatay? Shaashadda inoo qaraac, cid ka jawaabaysaa ma jirto. Haddaba waxaan idin leeyahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, yaan laydin yool habaabinin. Su-aalaha isweydiinaysaan waxa weeye: maciishada aynagu qaali garowday, baatroolka, waxqabadkii qaranka, qorshe dowladeed haa iyo maya, iyo guddoonka jilicsan iyo colaadaha shalay nabadda inoo haya saaka colaad laynoogu bedelay gobolada galbeedka iyo bariga. Wax intaa dhaafsiisan maba jirto oo saaka laynoo hayaa. Beelaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweynuhu olole campaign buu ku jiraa. Ololihii hore loo galay, mid ka codeeye mid u codeeyeyba ayaan jawaab laga haynin. Haddii ololihiisu ay noqotay salaadiintii madax dhaqameedkii Somaliland baan mushahar siinayaa, carruurtii qarankan lahaydna iyo shacbigii noloshu ku adkaydna miisaaniyadooda waa la baabiinayaa, iyaad olole campaign u gelaysaa? Shalayna waddadii aad ku heshay waynu garanay. Hadhow haddaad doonto aad buura noo fuushidood, haddaad doonto hubkanaad haysatid shacbiga ku eryantide, dee waxay ahayd tii hore laguu doortay jawaabteedii baa la sugaya. Kuwan Garxajista ku haya iyo reer hebel ku haya iyo kuwaas iyagu waa iska waadla hadlaya. Maash waa qabyaalada, waa basaloo, dee waad dilatay oo shalayna Sheekh Isxaaq baad iyaga kasoo dhishay, maantana Muuse Cabdallaa dilatay. Kuwaas way iska hadlayaan, laakiin gobolladii Somaliland baa ku sugaya iyadoo bilaa qabiila. Ood weynaha wadda kaa sugaysaa, Tabca iyo kuwa Sanaag iyo Burco jooga kaa sugaya, miisaaniyadoodii sugaya. Oo yacni ninkii shalay fadhiya, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, uu Ceerigaabo gaadhsiiyey dekadda, madaxtooyada iyo waddooyinkii mashaariicda in wax lagu daro, oo yad aloon dhalinyarada gobolka joogtana kab dhaqaala la siiyo. Burco sidaasi leeg, wixii la qaban karay waa la qabanayay. Waddadaa ka baxaysa ilaa iyo Ceerigaabo tegaysa oo dadkana shaqa abuur u samaynaysay, heer qaran qaran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u ahayd. Yaa adigu haddaad bilaa qorshe shacbigii kusoo dhex fadhiisatay, xaggee loo socdaa? Barnaamijkeena caawa wuxuu ahaa xaggee loo socdaa. Cabdi miyo wax qorshaa inoo haya? I don't think inuu Cabdi wax qorshaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland totally and absolutely uu hayo oo hor yaalla qarannimadeenna, dowladnimadeenna.